War deg deg ah, saaxiibayaal, faylkii ugu xasaasisanaa ayaa hadda laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwad culus ayaa ku furan madaxweynahana. Habeenadii lasoo dhaafay ma hurdin. Villa Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay ugu tageen saaxiibadii ayna ku qanciyeen in uu talada dalka dhexda dhigo kana cararo madaxtooyada inta ay goorigoor tahay oo aan looga yeerin maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ICC. Waxaa laga soo gaabiyey International Criminal Court, waa maxkamadda dembiyada abaabulan ee caalamiga ah. Haddii mar halkaasi lagaaga soo wacana ma baxsan kartid, weliba adiga oo jeebeysan, madaxweyne xataa ahaw, diyaaradaa lagu saarayaa, weliba waa lagu qaadaya. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xog faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan. Xasan Sheekh Maxamuud si uu fuustadaasi isaga leexiyo hadda waxa uu bilaabay dhallinyaradii tigtogleyda ahayd in uu ka raadiyo naf. Weliba waxa uu yidhi: "Baxa, taga goobihii aan dhisay ee dadka aan ka kiciyey, dadka tabarta yar ee danyarta ayaan ka hadlaya." Guryo buu ka dhisay. Sona K iyo sidoo kale Shirkole Officiale ayaa loo diray, Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro kookooban oo magacun ka sameeya baraha bulshada oo xitaa aan aaminsanayn waxbarashada Soomaaliya iyo aqoon xitaa waxa ay tahay ma aaminsana. Daawo muuqaaladan, waa ayagii oo dhex wareegaya xaafadihii oo leh Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh, magacaas bay ku celcelinayaan. Ila eeg muuqaalkan.
Waxaan joogaa Shiirkole Official. Xaafadan sidaad u jeediin
Wuxuu ahaa dhul dowladeed, dadkana wuxuu ku ahaa cariiri. Haddana
waa xaafad space weyn leh. 30 sano dadkii halkan deganaa waxay codsi u gudbisadeen dowladda Soomaaliyeed, waxaana loo sharciyey dhulkoodii. Halkan waxaa adkeed qof umul ah ama qof dhintay in gaari uu halkan uu ka soo doono, halka maanta alxamdulillah laba gaari ee halkan seedkan ay isku mari karaan guri walba.
Waa hagaag, waa adduun. Dhalinyaradii shalay iskooleyda ahayd ee dabcan ku soo caan baxay uun ruwaayado ayaga oo sameynaya in maanta madaxdii qaranka ay maciin bidaan oo yidhaahdaan dacwado baa nagu furane, naga leexiyo fuustooyinkaas. Waan soo qaadan doonaa, xog xasaasi ayaan idinkaga hayaa. Beeshii caalamka ayaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuq ku furaysa, waxaana la oranayaa madaxweynaha meel uu ku harsada xitaa inuu weysan yahay. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa isla jeexjeexinaa. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii idlaaday ayaa hadda wajahaya culays siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadis heer caalami ah oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwad kulul ka gudbiyey dadkii uu barakiciyey ee danyarta ahaa ee uu ka saaray gurihii danta guud oo dowladda Soomaaliya lahayd si sharci dara ah. Haddii sifo sharci ah uu uga saari lahaa, cid qabsan karto ayaanba jirin, sababtoo ah madaxweynihii qaranka weeye, dhul dowladdu ay leedahayna waa bixin karaa. Laakiin madaxweynaha waxa uu ku bixiyey dhulkaasi sifo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qaanuunka iyo sidoo kale shuruucda dalka. Weliba isaga oo ka raadinaya macaash dhaqaale ayuu dhulalkaasi ka iibsaday ganacsato malaayiin dollar miiska u saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwaddan in laga gudbiyo sidoo kale waxaa kaalin ku leh xubnaha mucaaradka oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hooyo maskiina oo gurigeedii cagaf la geliyey iyo aabbo waayeel ah oo gurigiisii baldoosar la geliyey xilli habeen ah, weliba ayaga oo hurdaya laga nixiyey, dacwad awood ay ugu gudbiyaan xubnaha beesha caalamka ma laha. Laakiin dacwadoodii intay soo qoreen ayay u geeyeen xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, golahaasi ku bahoobay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Dacwaddii sideedii ayaa loo qaaday, weliba iyadoo aan waxba laga reebin, waxna aan lagu darin. Waxaana la horgeeyey xubnaha xuquuqul insaanka, waxaana la yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii shalay aanu doorannay ee aanu islahayn dalka iyo dadka ayuu samata bixin karaa iyo dowladnimada, sidaas ayuu ula dhaqmayaa bulshadii Soomaaliyeed." Xubnihii beesha caalamka markii dacwaddan farta laga saaray oo galalkii iyo sidoo kale faylalkii xasaasiga ah gacanta loo geliyey, waxay yidhaahdeen: "Ma sidaanba suurtagal ma ahan," bay yidhahdeen. "Waan qaadaynaa dacwadda, waxaan u gudbinaynaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ICC, oo ah International Criminal Court." Hadda dacwaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qaadayaa. Xasanna waxaan xog ku helaynaa in uu jahwareer ku jiro, weliba uu yaaban yahay, meel uu wax ka bilaabo ayuu sidoo kale garan la'yahay. Waxa uuna isweydiinayaa halka uu ku baxsan doono, sababtoo ah madaxweyne ma ahad, waktigiisii waa dhammaaday, waa madaxweyne sharci darro ku jooga xukunka ama talada dalka. Haddii marka dacwad noocaasi ah laga gudbiyo, ma jirto awood uu isku difaaco. Shalay waxaa shaqaynaya qalinkiisa, awooddiisa iyo sidoo kale xukunkiisa, laakiin maanta wax shaqaynaya ma laha.
4 sana loo dhaariyey, afartiisii sanana waxay ku ekayd 15-kii May sanadka 2026. Muddo bil ah ayuu hadda sidaasi ku joogaa xafiiska, oo maanta bil maalmo ayaa u raacday oo hal maalin ayaa u raacday. Isku soo wada duub marka, si uu dacwaddaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga gaashaanto, waxa uu diray oo uu yiri magaalada Muqdisho ka soo duuba muuqaalo guryihii dowladda Soomaaliya ay dudumisay, dhulalkii ganacsatada ay ku wareejisay ganacsatadaas guryihii ay halkaasi ka hirgeliyeen quruxdooda soo bandhiga oo la wadaaga caalamka iyo sidoo kale Soomaalida. Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale dhalinyaro kooban oo ka mid yahay nin lagu magacaabo Good Gese ayaa waxay qaateen kaamirooyinkoodii, kadibna waxa ay dulgeeyeen Sonakey oo Hodan ah iyo sidoo kale Shirkol Official oo isla Hodan ah. Halkaasi ayay marka kasoo duubeen muuqaalo oo ay ku leeyihiin guryihii dowladda Soomaaliya ay burburisay sidaan ayaa loo dhisay, quruxdan ayaa ka dambeysay, wadooyin baa loo furay. Wadooyin haddii la furay oo guryo la dhisay oo la qurxiyey, guryahaas dad baa laga dudumiyey. Dadkii laga dudumiyey maanta cadceedda ayay ka harsan la'yihiin. Sidoo kale roob haddii uu yimaado meel ay ku onkortaan ma lah, oo dhibcaha roobka ayaa ku duldaadanaya. Sidoo kale ma hayaan meel ay carruurtooda ay geeyaan oo ay ku hayaan. Nolol ayay wajahayaan oo rafaad ah oo dhibaatadeeda wadata. Dowladda haddii dadkaas ay guryaha u dhisi lahayd oo ay dejin lahayd, wax bay ahaan lahayd. Hadda tusaale ahaan dalka Kenya oo noogu dhow oo diris nala ah, Madaxweyne William Ruto markii la doortay dhulal ayuu ugu deeqay dadka tabarta yar ee taagta gaaban ee aan awoodin inay guryo helaan. Dhulalkii waa dhisay, guryo buu ka taagay, dowladda lacagtaasi bixisay. Kadibna furihii furayaashii inta soo qaaday buu yidhi guriga adigaa iskale, kan adigaa iskale, kaama gad, deganaa weliga. Dowladdaa bixisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa laga rabay inuu intaasi keliya sameeyo. Haddii xitaa uu rabo Muqdisho inuu ka saaro isku raranka ay ku jirto oo basiibka, waxay ahayd guryaha inuu dudumiyo, dowladda gacanteeda ku dhisay, kadibna furayaasha ay ku wareejiso isla dadkii guryahaas deganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn. Haddase dacwad ayuu wajahayaa oo xasaasi ah oo weliba meel uu kaga fakan doono aan la garanayn. Dhalinyaradan tiktokleyda ah talow ma difaaci doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale Good Geesey iyo dhalinyarada kale ee la midka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa warbaahintii ayay banaanka inta iska geysay ayay dhalinyaradii tiktokleyda ahayd waxay leedahay maalin walba xaflad ayaa jirtay, kaalaya noo imaada, haye meel heblaaya muuqaalo laga soo duubaya ee noo imaada. Lacag sidaasi aan u buurnayn ayaa sidoo kale la siinayaa. Waxay noqdeen kiraystayaal, waa la kiraystay dabcan. Xafiis kasta oo dowladeedna waa tegayaan oo xafiis ka xiran ma jiro. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiib ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa dhaqankan hadda uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo banaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdeen. Adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Ciidamada ammaanku waa idinla shaqaynayaan, amnigiinana waa la sugayaa insha Allahu tacaala. Sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadsan maanta oo maalin qurux badanna gaarsiiyey caasimadii ammaana iyo dhalintii ubadkii iyo ubaxii dalkaan iyo dadkan oo ahaa mustaqbal ka soo socda ee ifaya oo maanta gelaya imtixaankoogii sideedaad. Runtii tiro aad u badan oo sanadkii hore in ka badan ah, walow aan rajaynayna inay sanada soo socdana intaas kasii badato. Waan u mahad celinaynaa dowladda hoose, maamulka gobolka Banaadir. Sanadkii lasoo dhaafay iskuullo badan ayaa la dhagax dhigay, iskuullo badan oo maaragtay caasimadda ka mida oo maaragtay aan shaqaynayn oo maaragtay ay ahayd meelaha qaarkoodna si qaldan loo deganaayo la baneeyana dibaa loo dhisay. Runtii waa arrin aan ku bogaadinayna maamulka gobolka Banaadir inay kor u qaadeen. Intaa ka gadaal waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee ubadka ee gelaya imtixaanka, Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo. Sanadkan runtii sideedaadka iyo waa is saaran yihiin iyo maaragtay form fourkii labadiiba waa is saaran yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin in imtixaanka Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan idin leenahay ciidamada ammaanku waa idinla shaqaynayaan, amnigiinana waa la sugayaa insha Allahu tacaala, idinkoo la ilaalinayo dareenkiina, idinkoo la ilaalin doono dareenkiina iyo maaragtay xaalad imtixaan inaa ku jirtaan oo xaalad gaara la idiin qiimayn doono. Saraakiishana si hoose iyo si koraba waa ula dardaarmay inay askarta tixgeliyaan Dareenkooda iyo maaragtay bacdama ay imtixaan ku jiraan, in imtixaankaas loo tixgeliyo oo aysan dhicin iyadoo waajibka la gudanaya, inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda, inay ciidanka qalqalgeliyaan in la iska ilaalisho. Waa ku wacyigelinay, haddana waa faraynaa, mar kalan leenahay dhalintaas waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dalkaane dadkaane, in ardayga asagoo faraxsan inuu saldhig inuu fadhiisto fasalka in laga shaqeeyo, midka sideedaadka iyo kan 12aadkaba, iyadoo waajibkii laga gudanayo dawligaha ee saaraa ee waxyaabihii ka reebtoonaa laga reebayo, in maaragtay haddana la ilaalisho dareenkooda iyo muudkooda maadaama ay imtixaan galayaan. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dhalintan yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxa aan u taagannahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalka iyo dadka u taagannahay. Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdeen, adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu sabood garaysaan oo na taageertaan bacdamaa aan dhiigga idin hurayno, dhinaciinna inaad idinkuna taageero ka muujisaan. Amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya, ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qorraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan, noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in imtixaankan uu noo fududeeyo oo imtixaan maaragtay uu ka dhigo runtii si nabadan ugu dhammaado. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa inaad baastaan intii aan dadaalin mooyaane, intii ayadoo iska reebta maahaane, intiina kale waxaan idiin rajaynayaa gebi ahaantiinba inaad maaragtay dadaashaan. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii arrimaha bulshada, isna shaqo wanaagsan ka qabtay waxbarashada, agaasinka waxbarashada oo runtii sanadkan shaqo fiican qabta, asagana waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Waa bahda warbaahintana aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama ay ayaantan qudaarta ka daayeen.